Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaari, kusoo dhawaada wararkii ugu xiisaha badnaa hadlahaynta suuqa iibsiga iyo ciyaartooyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuusoo gaara hadba warbixinada kusoo kordha channelkeena. Kooxda ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Inter Milano ayaa gebi ahaanba markaa xusay inay aada u xiiseynayaan laacibka u dhasha waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante ee ka mid ah hogaamiyaasha ugu muhiimsan ee ku sugan gegada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Sidaba ay qoraysay jirada La Gazzetta dello Sport ee waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa shaacisay in tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milano Antonio Conte uu aad marka ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka xidigaasi reer Faransa, waxaana uu doonaya ciyaaryahankaasi inuu kusoo biriyo kooxda Inter si uu u xoojiyo qaybta qadka dhexe. N'Golo Kante ayaana toddobaadadii ugu dambeeyey la hadalhayay in uu u dhaqaaqi doono kooxaha kubadda cagta Real Madrid iyo Paris Saint-Germain. Laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan aada u ammaanay, waxaana uu ku tilmaamay inuu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan uguna awooda badan qeybta qadka dhexe, waxaana uu sheegay in ciyaaryahankaasi uu mudan yahay in laga dhigto bartilmaameedka ugu horeysa ee mustaqbalka kooxda kubadda cagta Inter Milan. Arrinkan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli kooxda kubadda cagta Inter Milan sidoo kale ay xiiseynaysay ciyaartoyda kale ah Emerson iyo Arturo Vidal oo ayana markaa ka kala tirsan kooxaha Chelsea iyo Barcelona. Laakiin Antonio Conte ayaa si cadda u sheegay in kooxda Inter Milan ay muhiim gaara marka uu u yahay xidigaasi ka tirsan kooxda Chelsea ee N'Golo Kante. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markaa qarka u saaray gebi ahaanba inay la soo wareegto milkiyadda ciyaaraanka ka tirsan kooxda Fiorentina ee Federico Chiesa. Arrinkaana ayaa la shaaciyay kadib markii 22 jirkana la sheegay in gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Fiorentina ay gacantooda ka bixin doonaan xil ciyaareedkani, maadaama kooxda kubadda cagta Fiorentina ay diyaar la tahay inay aqbali doonto adduun dhan 50 milyan oo lacagta geniga. Xidigana Federico Chiesa ayaa waxaa aada u xiiseynaya qaab ciyaareedkiisa tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Macan Oli, waxaana uu doonayaa in markaa ciyaaraankaasi uu noqdo xidigaha uu doonayo inuu kusoo biiriyo kuna xoojiyo awoodda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xidigani Chiesa ayaa ka mid ah ciyaartoyda sida weyn loogu xiiseynaya marka loo eego suuqa iibsiga ee kooxaha qaaradaasi Yuruba, laakiin waxaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ay xilligaani horkacayso dalabka ciyaaraankaasi Federico Chiesa, waxaana laga warsugi doonaa Manchester United in ay dhammaystirto wadahadallada ay ku doonayaan xidigaasi ka tirsan kooxda kubadda cagta Fiorentina ee Federico Chiesa. Macalin Oli ayaa muhiimad gaara siinaya maadaama dhowr ciyaartooy ee Manchester United ay kaga qorshaysan tahay inay suuqa kala iibsiga marka ay kasoo heli doonaan xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp ayaa ammaan dusha kaga tuuray xidiga u dhashay waddankaasi Isbaanishka Thiago Alcantara. Laacibkani qadka dhexe kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaana toddobaadkii ugu dambeeyay aadka loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Jurgen Klopp ayaa ammaanay ciyaaryahankani, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan aada u wanaagsan, waana xidig aada ugu xoog badan kartida qaybta qadka dhexe. Xaqiiqdii ma ahan ciyaaryahan la xaqiri karo. 29 jirkani reer Spain ayaana markaa go'aansanaya in waayihiisa ciyaareed ee Bundesligaha waddankaasi Germanyba uu soo gabagabayn doono, waxaana muuqanaysa hadalhayn ku aadan in ciyaaryahankaasi Thiago Alcantara uu cagdhigan doono Stadia Anfield. Su-aalo dhowr ayaa laga weydiiyey tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp kadib gushii ay ka gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool Aston Villa, laakiin waxa uu tilmaamay inuusan ka hadlin arrimaha kale ee qaaska ah ee ku aadan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Liverpool, balse waxa uu macalin Jurgen Klopp uu xusay in ciyaaraankaasi uu mudan yahay in la ammaano, waayo asaga ayaa keensaday qaab ciyaareedkiisii wanaagsanaa, ayaa laga soo xigtay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool macalin Jurgen Klopp, waxaana uu ka gaabsaday hadaleynta ku aadan in Liverpool ay la wareegayso xilli ciyaareedkani. Kooxaha kubadda cagta Inter Milan iyo Juventus ayaa ceersanaya dalabka ku aadan xidiga kooxda kubadda cagta Roma ee Zaniolo. Ciyaaraankani ayaa si weyn usoo jeedinaya labadani kooxood ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga kadib dadaalka labajibaarka uu u sameeyey kooxda kubadda cagta Roma. Jirada Calcio Mercato ayaana markaa soo xiganaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayaan inay sida ugu dhaqsiyaha badan ee arrinkiisa ay soo gabagabeeyaan ciyaaraankaasi, maadaama uu laacibkani Zaniolo hore ugu soo ciyaaray kooxda kubadda cagta Inter Milan ka hor inta uusan ku biirin kooxda kubadda cagta Roma sanadii 2018-kii. Wararka warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ee ku aadan xidigaasi Zaniolo ayaana markaa xusayaan in labada kooxood ee Inter Milan iyo Juventus ay xilligani aada ugu xoog badan yihiin dalabka ciyaaraankaasi. Romana waxay qorsheynaysaa in ciyaaraankaasi ay fasaxdo, laakiin waxay ku doonaysaa dulcageed gaaraya 50 milyan oo lacagta yuroga.
Waxaana loo arkayaa laacibkan u dhashay waddankaasi Talyaaniga ee Zaniolo inay dhici karto inuu dib ugu laabtay kooxdiisa hore Inter Milan ama Juventusba oo aad u xiiseynaysa saxiixa ciyaaryahankaasi inay markaa gacanta ku dhigi doonto xil ciyaareedkani, waa haddee kooxdii bixisa qiimaha 50-ka malyan ay ku doonayso kooxda kubadda cagta Roma. Ciyaaryahanka u dhashay dalkaasi Gabon ee Aubameyang ayaa la filayaa in heshiiska usii kordhin doono kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama ilaa iyo hadda aanan wax jawaab laga haynin kooxaha sida gaarka u xiiseynayay laacibkani reer Africa ee Aubameyang. Ciyaaryahankani ayaana markaa la xusayaa in kulamadii ugu dambeeyey si weyn uu kaga soo dhex muuqanayay kooxda kubadda cagta ee Arsenal, balse madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa u arkaya bal in wadahadallo dib loo furo si Arsenal aysan gacanteeda kaga bixinin xiddiga reer Africa ee Aubameyang. Laacibkani ayaana markaa toddobaadkii ugu dambeeyey xusayay in muhiimadiisu ay tahay inuu ka dhaqaaqo, iyadoo Arsenal marka ay ku qiimaysay qiimo gaaraya 20 milyan oo keliya. Laacibkani reer Gabon ee Aubameyang ayaana markaa la filayaa isbuucyada soo socota inuu qalinka ku duugi doono heshiis kordhin ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, maadaama in muddaha uu diidanaa heshiis kordhintaasi kooxihii aadka u xiiseynayay ee ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaradaas Yuruba. Ma jirto ilaa iyo hadda koox markaa kasoo jawaabtay qiimaha Arsenal marka ay ku baadigoobaysa, hase yeeshee Aubameyang ayaa halkaasi kusoo gabagaboobaysa riyadiisii ku aadaneed inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Arsenal toddobaadada soo socota. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa qorsheynaysaa inay gebi ahaanba gacantooda ay ka bixiyaan ciyaaraankii ku fashilmay mustaqbalka garoonka Santiago Bernabeu ee Luka Jovic. Ciyaaraankani ayaa tan iyo xilligii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa la filayay in uu ka xaqabtiri doono qaybta gooldhalinta. Tan iyo xilligii uu kusoo biray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, 25 kulan oo kasoo dhex muuqday, laba gool oo kaliya ayuu suurtageliyay laacibkani. Barihii ugu dambeeyena laacibkani Luka Jovic ayaa aad loola xirinayay kooxa ay ka mid yihiin Juventus, Inter Milan, Chelsea, Leicester City, Milan iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli. Waxaana xilligaani lasoo xiganayaa in kooxda kubadda cagta Real Madrid aysan amaah ku diri doono ciyaaraankaasi Luka Jovic, waxaana ay ku doonayaan qiimihii markii hore ay kusoo iibsadeen. Luka Jovic ayaa shakhsiyanba markaa xusaya inuu aada ugu jahwareeray laqabsiga horyaalka waddankaasi Isbaanishka, waxaana uu aada u keeni waayay qaab ciyaareedka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigani ayaa tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Zinedine Zidane wuxuu ku tilmaamay inuu ciyaaraankani aada ugu dhibaatoonayo inuu la qabsado kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Sidaasi darteeda Zidane waxa uu go'aamiyey in ciyaaraankan uu u baahan yahay amaah in loo diro si markaa ciyaaraankaasi maskaxdiisa ay u noqoto mid awood badan. Haddaba Real ayaa markaa go'aansanaysa in gebi ahaanba milkiyadda ciyaaraankaasi ay gacantooda ka bixin doonaan haddii ay ku helaan qiimaha ay waqtiga kan xaadirka ciyaaraankaasi suuqa ay ku geenayaan, maadaama dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yuruba ay dalabyo kala duwan kasoo gudbinayaan, ayagoo muujinaya xiise ay u qabaan xidigani Luka Jovic oo ka mid ah ciyaartooyda weerarka kooxda Real Madrid. Wakiilka ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Chelsea Jorginho ayaana markaa sheegay xidiga inuu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Juventus ee horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Wakiilkani oo u waramaya mid ka mid ah warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ayaana markaa caddeeyey in ciyaaraankani Jorginho uu doonaya kasoo dhaqaaqista gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, maxaa yeelay xidigu wuxuu doonaya inuu kasoo bedesho Premier League, isagoona qorsheynaya inuu dib ugu soo laabto sirada waddankaasi Talyaaniga. Jorginho oo xilli ciyaareedkani kusoo gudubna lagu tirinayo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee qadka dhexe ayaana markaa xilligani la xusaya inay dhici karto xilli ciyaareedkan inuu dib ugu soo laabto sirada waddankaasi Talyaaniga. Juventusna waxay ka mid tahay kooxaha sida weyn u horkacaya doondoonista ciyaaryahankani Jorginho, iyadoo ay ka horeysay kooxda Inter Milano. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Juventus ee Maurizio Sarri ayaana markaa saaxiibo dhow ay yihiin, isagoona doonaya inuu markaa kula midoobo kooxda kubadda cagta Juventus. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Juventus oo dhawaan gacanta kusoo dhigay xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona Ardul ayaana markaa ka gaabsanaya arrimaha ku aadan xidigaasi Jorginho, maadaama Maurizio Sarri uu aad u xiisanaya ciyaaraankaasi. Haddana ma cadda in marka ay kooxda kubadda cagta Juventus ay u baahnaan karto ciyaaraankaasi ka tirsan kooxda Chelsea ee Jorginho. Kooxda kubadda cagta Brescia ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaanigana waxay sheegtay inaysan qiimihiisa hoos u dhigi doonin daayar ku dhasha waddankaasi Talyaaniga ee Sandro Tonali. Warbaahinta ayaa aada u hadalhaysa daayarkani oo markaa soo jiidanaya dhowr kooxood ka dhisan tartamada qaaradda Yuruba. Jirada Gazzetta dello Sport ayaana markaa xusaysa in kooxa ay ka mid yihiin Juventus, Inter iyo AC Milan ay markaa doonayaan ciyaaraankaasi inuusan ka bixin sirada waddankaasi Talyaaniga, ayagoo markaa muujinaya inay aada u xiiseynayaan xidiga Sandro Tonali, laacibkaasi markaa lagu naaneyso birlaha cusub ee dalka Talyaaniga. Laakiin kooxda kubadda cagta Brescia waxay caddeysay inaysan qiimihiisa hoos u dhimi doonin, ayadoo cabashada kooxahani ka dhisan dalka Talyaaniga Juventus, Inter iyo AC Milanba ay sheegayaan in dhaqaale xumo dunida markaa soo wajahay sababaha caabuqa coronavirus.
Waxaana ay markaa caddeeyeen inaysan awoodi karin qiimaha Brescia marka ay ku biicinayso xidigaasi Sandro Tonali, waxaana ay sheegeen in Sandro Tonali uu kusii nagaadi doono kooxda kubadda cagta Brescia haddii kooxa aysan awoodin qiimaha waqtiga kan xaadirka kooxdaasi ay markaa ku doonayso. Ciyaaraankan u dhasha dalka Talyaaniga Sandro Tonali ayaa muujinaya inuu aada u xiiseynayo kooxaha inta badan ku xifaaltamaya hogaanka sare horyaalka dalkaasi Talyaaniga. Siba waxaa lasoo xiganaya ciyaaraanka inuu aada u xiiseynaya kooxda Juventus iyo Inter Milano.